Samaha TV. Balina bari Hadal Samaha TV na.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaantan bixiyey waraysi naadir ahaa, kaas uu si weyn ugu weeraray madaxweynaha haatan ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay muddaxileedkiisa 2 toddobaad haatan ka harsan yihiin. Yeelkeeda, waxay doodi ka taagan tahay goobta uu Farmaajo waraysiga ku bixiyey oo aan ahayn guri ama xafiis uu isagu leeyahay, balse markii la baaray noqday xafiiska shirkad kuwa ogaal wadaagga ah ee ku yaala dalkaasi Turkiga, oo uu weliba aasaasay nin aada u nacab dadka soo galootiga ah oo raacsan siyaasadaha midigta fog. Markaad eegto qolka waraysiga lagu qabtay, waxaa ka muuqanaya calaamado badan oo muujinaya dhaqanka Turkiga, sida Cuthman Tugra, saxiixa boqoradii hore ee Turkigu ay ku qori jireen dukumentiyada iyo lacagaha dalka, falaaro iyo qaansooyin uu Turkiga hore adeegsan jiray.